Dalayd was saad leedahay, odaybaa halkan laga helay, odaybaa halkan laga helay. Anaga maxaana la helaa? 70,000 oo saban baa nagu dhex gaadhay iyo 70,000 oo baas. Saad ka sheekeynaysaa hadal TikToka iyo hadal yaroo Facebooka laysa soo yidhi. Soo kuwa halkaa ku wada jira raggii aanu Facebooka isla soo marana, kuwa reerkayaga ugu xumaa, kuwa reerkayaga, aniga reerkayaga kuwa ah. Beri baan ini weydiistay, maalin dhawaytaan ini warbaaba, horta maxaad ka heshaa? Sheekhaagu waaye buu igu yidhi nin. Sheekhaagu waaye buu yidhi. Horta baabo waad mabda adagtae sheekh, waad mabda adagtae sheekh. Maxaan anigu haddama miyaan kaba helaaba qof yaroo jilicsanba? Qofku waa inu dee mabda yeeshaa. Annagu dalka dhan ee dalka dhanay dowladdu la luntay ayuun baanu mar walba ka soo horjeednay. Mar qura kamaanaan soo horjeedin Habar Jeclo, Habar Awal, Isaaqoo istilaa. Mana dhacayso inta nool inay istilaan. Ama diid ama ha diini, ama qarax ama ha qarxin. Noocaas anigana moodaysaa maamulka meesha ku jira iyo dowladda meesha ku jirta markay hablaha xidhay, Ilaahay wuxuu yaabay keenay habeenkii dhashii hayliqi la xidhay ayaa aniga Ilaahay yaabii keenay. Waa habeenkan 13 jeer kacay. 13 jeer baan isweydiiyey, "What happen now?" Arwaxani xaggee ku socotaa? What happen now? Arwaxani maxay leedahay kulmiyaheeda mooyaane? What happen now? Arwaxani xaggee ku socotaa? Arwaxani xaggee ku socotaa? Ilaahay baa yaabii keenay maalintii Bushaare la xidhay biligo. Ilaahay baa yaabii keenay, waan yaabayba. Maalmahaasi waa maalmahan ciidanka telefoonkana ku kala hagaya lahaa gala buurta. Wax alla waxa inoo hadhayba ma jira dee. Waxaa inoo hadhay baan kuuri inan taxeen miyadaan garanay, inan Isaaqa miyayna ahayn, inan Habar Jeclaa miyayna ahayn, inan reer Daahira miyayna ahayn. War Daahirka miyaanu xidhnaynba? Waabanu yaabnayba. Adirarta annaga hadafkayaga iyo dagaalkayaga aanu xukuumadda kula jirnay taa waxay ahayd dad kale ay cadaaladdarro ku doodaysay, ku duulaysay, hablahana ku xidhxidhaysay. Nidaamkii nooca ahaa baan meesha ka saarnay annagu. Dadkanu nimanka waxay qaadeen intii qof kastoo nala qabtay wanaagga, qof kastoo noo soo noqday, qof kastoo gobonnimo doonay, qof kastoo nabadgelyada Somaliland doonay, qof kastoo isku dayay nidaamkan in meesha laga qabto, qof kastoo isku dayay dowladdan in meesha laga qabtana. Ila dowladda aniga hooyaday may lahayn, hooyaday baa aniga keliga lahayn. Adna waad ku nooshay, adna waan ku noolay, ma garat? Keligay anigu maan lahayn, ma garat? Adiguna keligaa maan lahayn, ma garat? Ummaddanaan wada lahayn, soo ma? Qof kasta oo nidaamkaa ka hor yimi, oo qof kasta oo nidaamkaa la yaabay, qof kasta oo nidaamkaa ku hor jaray oo yidhi waan waxaanaan wadaan socon maysaan, hadday Habar Jeceltii waa soo dhaweynaynaa dee. Yaa ku yidhi waa la diidaa dadka? Oo yaa ku yidhi dadka diidaysa? Odayaasha dalka ku guntaday baan u aqaanaa anugu odayaasha Habar Jeclo. Odayaasha nala mabdaa noqday baan u aqaanaa anugu odayaasha Habar Jeclo. Sulaadiintaydii baan u aqaanaa dee anugu odayaasha Habar Jeclo. Waa niman Isaaqa oo sharaf iga mudan dee. Dalka waar ku soo celi doorashada, dalka waar tanaasulka badi, dalka waar qabo, intaasay yidhaahdeen kuwiina Habar Jeclacaayo. Haddaad doonayso maxaad halkan ka baqbaqbaqbaqbaqbaqbaqbaqda ka haysaa? Intood baxdo gal dagaalka dee. Haddaad xukuumadda diidanta weeye, laakiin anigu reer Sheekh Isxaaq oo Arab layiraa ma diidanin marna. Buurta umaan karin Arab. What happened you Arab? What happened you Habar Awal? What happened you Habar Jeclo? Wala iyo bilaga tahay. What happened you Samaroon? What happened now? Wala iyo bilaga tahay tahay inaanan u gelin dalka. Hooyadii baa ku nool waryaa. Aabbahayo keliya wuxuu dhalay ma taqaanaa? 500 oo qof baa ka tasiiran, 500 oo qof. Awow kuwaan u ahabaa jooga, kuwan awow ahaba wax ku sii dhacay, kuwan adeerka u ahaba wax ku sii dhacay, kuwan anigu dhalay baa ku sii dhacay, kuwii kale ku sii dhacay. Eeg, dalka ma necbi, laakiin nidaamkan adag, nidaamkan tigtooriga, nidaamkan fuusta gobolada, nidaamkan hablaha xidhxidhaya, nidaamkan aan gar qaadanayn, nidaamkan dalka duminayay, nidaamkan beelo dhan iska weeraraya, nidaamkan xabadiisu tahay dagaal, waa xukuumad kaasaanu ka soo horjeedin. Qaar baa waxay yidhahdaan Samaroontaada cayda. Horta waxaa ka horeysa lagu xantee.
Lagu xasuustay bay yidhahdaan in reexamarku beesha Samaroon waa beel jirta dee. Hal qodoboo su'aal oo keliya baan weydiiyey anugu dadkaan u magacaayo waliyo biliyo taleegata inaan lay barin. Doodase waa lay baray, jacaylkana waa lay baray, gastana waa lay baray, reer magaalkana waan ahay dee nin reer magaalana, laakiin anigu dee nin aan ciilay unbay caaya, nin kale ima cay karo, nimaan ciilay unbaan aniga caayo sumo. Aan halkayga in runta uga sheegay wax kale oo aanu isku hays 200 oo qof oo Isaaqa waxaan isku haysana mataqaanaa. Runtaa ka weeco baabow, baabow, runta ka weeco. Kuwa iigu darani waa qaar reerkayga. Marka waran balaayiin dollar baa laysir ku bixiya baab, markaasaa wax kale ma sameeyo, Dhulbahante ma caayo, Isaaq ma caayo, anugu wax kale anigu ma caayo. Anigu xukuumaddan iyo nidaamkeedu maan diidanaa, ma garat? Xukuumadda iyo nidaamkeedu maan diidanaa. Intaasoo kunoo bilyan baa laygu baayacay. Markaasaan ku yidhi gobonnimadu waa shay asli ah, iibse lagu waa afka kuguma raacday Cabdow lafa odayo weeyaan. Marka war ma qaadanaya baan ku uri deniyo, mana aqaananiyo anigu dee munaafaqada dee, mana aqaananiyo lacagtan qaada dee, mana aqaana dee niyo mabda'aaga ka baydh. Xukuumaddan Kulmiye ee jirta ee dadka xidhxidhaysa ee in dadkii weeraraysa ee ummaddii weeraraysa, war anagu intanu ka dagaalamayna waa intaas, kamaanaan dagaalamaynin dalka dhibaatadiisa anagu ma jeclay. Iminkana waddadaa uu qaaday dalku kii ka baydhow kaasaan iminka gelayna annagu. Haddaba adigu waad iska faqfaq leeday, waad iska qafqaf leeday, waad iska boodboodaysaa. Annagu markanu kula hadlayna Ilaahay baa nala shaqeeya xitaa subxaana wa tacaala. Kalaamka Ilaahay baa naga keenaya, ma cid baa naga keenta? Hadalkanu ku leenahay waa dhab. Ku waxaanu aragnayna waanu ku tusnay, waanu kuu sheegno, Ilaahay baa ku tusay. Dadka labana nina waa nin ay cuqdadi hayso oo laangaabo reer naceb, reer Isaaq la yidhaa naceb, midna waa mid naceb reer Harti la yidhaa, midna waa mid naceb reer Samaroon. Waxaanaguma aqaano Samaroon baa sharaf ka mudan, waa dad muslina oo Soomaalina. Ha odhan uun baabaan kelibiya ka duuba iyo baabaan u jawaabayey, ilaan nimaan ciilay baan aniga caaye, anigu ku caayi maayo, anigu dhuuman maayo, nin dhuunta ma ihi, laandheere laandheere dhalay maano Isaaqa maba dhuuman karaba. Maxaan dhuuntaa? Baarkii ugu sarreeyey Isaaq baan ahay, sidaan u dhuuman karaa? Bala yari dhegeyso, anigoo jooga meesha la yidhaa Dhiyac, waa reer Magan baale, reer Maganka miyaa taqaan? Waa ogaadiin oo intoo nin dakhli geelayagii qabtayba, geelayagii baan tegay. Anugu wax kale ma samayn, cid kale ma dilin, geelayagii baanu baxay, geelii aabbahay ayuun baan u tegay uun, dhiyuun baan qabtay uun nimankii geeljiro ku haya, dayr bay ahayd walle waan garanaya. Geelii baan ardaagiisa iska fadhiista, yoo caalaan sigaar ka maysta, in lacag baa sito, yoo caalaan sigaar ka maysta, yoo caalaan iskaga sii qayray. Fiidkii bay niman baanu ishelnayba dee, anu geel ba isku kaayi jiraba oo geelashaba garanayaba. Marka gaadhigii ka degay anugu wadaadyarahaygi baan iska soo fuulay anugu, ham ham ham, wadaadyana martaa kaga degay, Ilaah ku naxariiso. Nimankii baan la lugayey, nimankii baan raacay, geelashaydii baan tegey adugu oo reeri. Halkii baa laygu caanalisay, halkii baan iska fadhiistay ardaagii, geelii baan iska daadaawaday. Nin dee magaalo ka yimi oo sigaarkayga bar waaba udgoon, hawdkaa Ilaahay waa ku udgoon ma bahalko. Geeljiri baan sigaarkii u wada shiday, in qaadaan sitay baan siiyey, in roodhiyaan sii iibiyey baan siiyey, hadiyad baan dee nimankii u geeyey. Haw saa nin waliba caancaanana dooni mayna, roodhidaa baabsidana siiya ka dhacda. Waay, waa kuraydii markaa kuwan wax siinay maaha raggii waaweynaa, waa kuradii baa nacnac cusiibiyey. In meel haddaad tegayso adoo inan gumeeda lama tago, sida intu adigoo magaalo ka tegey oo dabeetana dad bila'aadana u tegaya, dabeetana dad bila'aadana u tegaya oo ay dhallinyaro leeyihiin, oo inin adeeraadu tahay, oo ay ku wada garanayaan, ood reer magaalkoodii tahay, oo in gaari tuulihiinnii seebaad ugu tagtaa adigoo faramaran? Ma waxaa tahay xawayaan xawayaanala inangumeed inangumeed dalay walka xanaaqna anagu waxaa daba.
Waa inay bil iyo badhna sii hadal hayaan kuwa yaranu adeerka u nahay. Adeeraa nacnac noo keenay, adeera baab ayaa nacnac noo keenay. Waa inuu odagu yidhaa adeera baab ayaa qaad noo qaaday, adeera baab ayaa dhaankii naga kaxeeyey, adeera baab ayaa geelii nala waraabiyey, adeera baab ayaa adhigii nala waraabiyey, adeera baab ayaa hawshaa naga furtay, adeera baab ayaa magtiiba bixiyeyba. Waa in lagu yidhahdee haddaad qof jira tahay dee, haddaad qof jira tahay waa inaanad bakhayline aad reerkiinaba ku tiraahdaa imisaa maglaydi ku leeyihi. 100 hooya miiskaa loo saaraaba sare qaata. Ducada odayaasha ka dhacda maxaad ka furatay? Soo ururintii badhulba inta la dhexgeliyaad ka furatay. Waxaad ka furatay Abakar Muuse soo dhex maraday. Maxaad ka furatay? Waxaad ka furatay soo dhex maray bahadhamal wixiiba waad ka furatay. Wallaan dheeranimaan layna sidii Cabdilaahi weyne wax loo bixiyaa de, ama Ibraahim Yare ama ayaa wax loo bixiyaa de, ama Cabdi Sabab, ama waa la iska daaya waxbixistaba. Hay, ama sida kanaan la noqda dhakada weyn le kule. Gabadh baan laba 13 sannadood $250 siinay. Waa naga aamus, iimaanka Alla kaa qaadi. 250 way wax yartaye, hablaha kubaaba loo dhiibaaye lababa. Wixii miyaanu Ilaahay garanay? Wixii miyaanu Ilaahay kaga war Ilaahay arsaaqada ku yidhi aamu hablaha waxaasisa lama sheegay. Isku soo wada duub. Ade dunida waxba kamaad aragi. Halaan jeclaabaa geel ogaadina iga raacday, geel reer maganaba iga raacda. Nin reerkiisa ay maabti yihiin oo geela iskugu jireen baa hashaydii iyo geeloodiiba kaxaystayoo bulaaluu la tegeyba. Nimankii baan u tegayoo waar hashaydii shalay idin soo raacday dee nasiiya baan idhi. Nimankii reer magan baa igu yidhi nin hashii nin baa la goostayba reerkiisawa oo muxuu ahaa ilmaabtaanu ahay. Haye, geeliisii geelaygu way isku jireen. Haye, saakunbuu geeloodii naga socdayoo bulaaluu qabtay. Hooyadiinii reer magankiina iyo tuurtiinaba yaad u sheegaysa reer magana dee waxaadaan ka hadlaysaan wax anana waxba garan mayna ogaaday waa noo ogaadeeni. Annaga waxaa noo kala wadaan garan mayne. Hashaydii ma noo haysa may. Ninkii baan geeliisii raadsanay, waxaan ugu tagnay bulaalaba isagoo ka cabaaya. Wuxuu nagu yidhi ma taqaanaa markaan u tagnayba iyadoo ceelkii cabaysa xarbi baa la hasha. Ilaahay wuxuu abuuroon ka jeclaa may jirinba. 13 nin haddaan ku dilo inaan lay cadaabayn baanu haysta, inaan lay cadaabayn, inaan layba cadaabayn baanu haysta. Haddaan hashaa 13 nin ku dilo inaan layba cadaabayno. Sanqaroorka intaa leeg abeena dhalay xarbi. Xarbi baa laydhaa markay dhasho ilmaheeda dib baa lagu tolaa. Adayg waxay ka qabtiyo waaliba xaraasha ma na siinaysaa baan ku wariniyo. Maya buur. Bulaanana way joogtaa buuri, ceelna way cabaysaa buuri, idoorna wuu leeyahay buuri, garxasna wuu leeyahay. Oo saad leedahay hashaysii way mise geel naga haysaan saani qaada waaye. Haddii hashaa Ciidagale ogaadeen eedi waayo, hadduu ogaadeenoo dhami eedi waayo hashaa xarbi marada aan ku jira nin kuma jiro. Intaas kaga soo dhaqaaqay oo waanu isgaranaynaaye, waanu isgaranaynaa ninka ogaadeen. Ma waxaad moodaysaa dhaqdhaqda iyo naqnaqda iyo annagu halkan aanu joognaa, oog baanu joognaa, cayna baanu joognaa, inaan waxaas tiraahdaa baa moodaysaa annagu ogaadeenka. Hasha xarbi hadday reere dhami u goy waayaan, reere dhami hadday u goy waayaan, nacalla igu yaal baan ku yidhi. Intoo ka soo dhaqaaqnay waa iskaga soo dhaqaaqnayba wala inaan lagu ledin. Waa hal bale hata waa hal geel lagu ledidii. Intaanu ka nimi baanu kii reer magan geeliisii u nimi. Halkaas labadii habeennimaan meel ugu dhuumanna, labadii ugu qaalisanaa ee ugu dhaadheeraa ee ugu macaanaa ee ugu saqaroorka dheeraa ayaan waleeya biliyo tila dhiganta kusoo dhufanna. Intaan waddaas ka kornay subaxii buna soo raadsaday iyagoo daaqayo geelaygu dhex jiraba. Waar yaarahe war geelaysiiyo saan kuri war nina sii xarbi. Meesha su-aal kale ma tahalde. Ma adigu ma waxa lagu yidhi raggu, ma waxa lagu yidhi raggu waa dumar TikToka ku jira? Maxaa lagu yidhi ragga maxaad haysataa? Ragga mala waxaad u haysataa wax TikToka nuun ku jira miya ayaad ku baratay? Bila'aadankaba TikToka kugu horreysay miya iyo ragga? Ninkii reer magan waanu ka gar helnay adeero. Adeerow labadaa halaad maar, adeerow labadaa halaad maar.
Inaabtiga reejisawa ayaa geelisa ku kaxaystay, aday kuu taallaa dee. Aniga marka labadaana halaad soo geelayga kuma ogid. Ha, haddaad weydo anay ii taallaa dee. Haddaad weydo oo nin kaloo Isaaq iga sii qaadaba, aday kuu taallaa. Eeg, anay ii taallood igu leedahay. Anigu xarbi adaan ku leeyahay saaxib, geelaagana way soo raacday. Labadii halaad bartii baan ku haystay niyo, iyadoo saa loo ordayo, saa loo ordaya oo inaabtigii u tegey oo xarbi la wado ayuu geelu saa wada eegay salaad hore. Allah aabbahaa dhalay, salaad hore saa geelu wada eegba, saa u badhaamina, waaba xarbiyoo la eryayaba. Aniguna labadiisii baanu siinay, taayadiina waanu qaadanay. Horta geela sidaasaanu ka nisahay. Adna waxaad sheegaysaa geel yaroo laysku galay, geel laysku galay iyo waxbaad ka sheekeynaysa. War annaga xaggayga waa ceeb, geelaasaa la qaaday, geel baa la qaaday, waa nagu ceeb niyow, waa layska dareersa. Hal hadda waa hal, waa hal baa bare geel iga raacday reer Magana. Nin reer Jisowna way usii tallowday, ninka reer Jisow iyo ninka reer Magana waa ilmaabtay. Nimankii reer Magan baan laba halaad ka soo qaaday. Nimankii reer Magan baan ku yidhahda labadan haysanaya inta ninka reer Jisow hashayda iiga keenaysaan xarbi. Ma hooyadiin baan ahayd? Ibraahim yaraan ahay, ma hooyadiin baan ahayd? Waa wax dhacay. Wallahi inaanan been sheegan iyo bilaahi tala, wallahi inaanan been sheegin. Ayr muluk horta rag xeerkaasaa la kala yeeshaa, duniduna xeer bay kala leedahay. Siyaasaddan imika aanu nimaadno, tan dalka Somaliland ka socota, qofka ka hor yimaada horumarkan, qofka ka hor yimaada ummadda la kala badbaadinayo, qofka ka hor yimaada dowladdan dadka laga badbaadinayo iyo dalka inta kale inta gubatay mooyaane. Laakiin annaga ina yaroo meel ka hadlaya ha noo sheegin. Marka doonayso baaboo nin Dhulbahantaa la hadla, dee Xagla Toosiye nuugu yeedh annaga, dee Cabdirisaaq nuugu yeedh annaga, dee madaxweynaha Khaatumo State nuugu yeedh annaga. Hata eeg, laakiin aan nuugu yeedhin dayna yaroo TikToka jooga, miyaad waaranta oo hablahooda yidhahda googorar cad bay xidhnayd iyo nigis cad bay xidhnayd? Waxaa dee ha nuugu yeedhin. Marka aad doonayso inaan anigu cid u jawaabo, waa inaad igu yeedhaa ood igu tidhaahdaa Cali Galeyd baa soo noolaaday oo Ilaahay soo noolaysiiyey oo u soo jawaabay xukuumad. Markaasaan Cali Galeyd wax oran karaa. Xagla Toosiyoo kale waa nin siyaasi, waan u jawaabi karaa anugu, waan u jawaabi karaa Cabdirasaaq oo kale, laakiin dee uma jawaabi karo, reerna uma caayi karo inan yaroo TikToka jooga. Taas waa ceeb, anaga nagu ceebta de. Markaa ogow, qofku wuxuu doonaya wuu iska hadli karaa, laakiin anaga waxaa na xidhaya aqoonta, wayna xidhaysa, waayo aragnimadaa na xidhaysa, Soomaalinimadaa na xidhaysa, jacaylkan ku dhalanaa na xidhaya, islaamnimadaa na xidhaysa, Soomaalinimadaa na xidhaysa, laandheeranimadaa na xidhaysa, gobonnimadaa na xidhaysa, nasabnimadaa na xidhaysa, dadnimadaa na xidhaysa. Dee wax walba iskuma oran karna dee oo afkayga ku soo dhaca. Ilaahayna waa ka xishoonnaa, ummadana daawanaysana waa ka xishoonayna. Markaa midhkan kuu sheegaya waxa weeye, ninka bartan ku jirow, ha boodboodin hana qaylinin. Dalku wuxuu galay wareer. Dalku waxa wareerisay xukuumad haysatay. Dalka inta kale ayaa la kala badbaadinaya. Ninkii jecel inta kale Somalilandna inay gubatow, annagu maanaan jeclayn Laascaanood inay gubato, waanu ka soo horjeednay xukuumaddan intaa waanu hadlayn. Horgal noo arkaysa ama fitaan noo arkaysa, waxaa anaguma naqaano, cidnaba uma noqon karnaba horgal. Kaayagaanaan xitaa horgal u noqon karin, oo hadduu qalday aanu qabanaynaa, haddii laga qaldayna halkaa intoon markaaga dhufanaan korna. Ilaahay waa nagaa dilay baajuuntan geelaygii soo weerartay iyo carruurtayda iyo maantida yaday, miyaanu ku daawanaynaa? May kulata kuma daawanayna de. Waxay dadku ku soo celceliyaan buurta. Subxaanaka yaa cadiim. Dalku bartu ku sii socday haddaanaan buurtaa fuulin, gebiga xukuumaddaba looma tagaleen. Ummadaba way cuni lahayd, ummaddaba way dili lahayd, ummaddaba way rogi lahayd, dumarkaba way wada xidxidhi lahayd, dalkaba way wada gubi lahayd, dimuqraadiyad de waa laga tegi lahaa. Gebigiisu dictaatoor caadiyaba Muuse Bixi noqon lahaa. Abras aan kaba bixin meesha, abras aan kaba bixin meesha ayaa xusba Kulmaya noqon lahaa. Ilaahay baa soo diray ciidamadan aad tirahdaan Wadani baa saaray, Cud baa saartay. War may saar, maxay saaraan? Iyagiibaa sidii loola meereysanayey in laga riday in Sharcigoodii maxay yihiin Wadan iyo Cudniyo? Mana waxaa u aqaan baanu, maxay yihiin kuwaas? Siday dalka u dhacay, siday dalka u xaq dhowrayeen, ay dalka u dhowrayeen ba ayaa sharcigoodii laga riday. War buurta annagaa fuullay oo kula hadlayna, annagaana wax ku dilay, ka waran? Annagaana ka soo degnay markaanu garanay, dad badan aanu isla garanay, odayaasha Habar Jeclay ka mid yihiin, ya ay noo yimaadeen kula tolkay baa tiina xana leediin, tan waanu duminaynaa bay. Waxay ku sii socotaa dictatornimo, waxay ku sii socotaa ummadda inay halaagto, waxay ku sii socotaa dalku inuu halaagmo, waxay ku sii socotaa dalku inuu baaba'o. Intaasana nagu niri. Halkanaad adigu kaga sheekaysaa habuurta waxa fuulay Garxajis, waxa war 80 inan baanu hay, maxaanu hay? Waxaan dee waxbaa fuulay iyo Garxajis baa fuulay iyo Garxajis. Maxaad uga yeedhanaysa? Waxaad uga yeedhanaysaa Ciraan yare miskiinka ah ee isagiisii sharciga laga riday, sidii loo xaasidayey baa macal sharcigii xisbigiisa laga riday. Faysal Cali Waraabe sidii loo xaasidayey baa sharcigiisii laga riday. Maxaad ka sheeg? Ma iska wax may hadday gelayaan buuro Ilaahay baa jira, dee may galaan. Annagu shacabkaan u gallay oo dalkaan u gallay buurta oo dalku bartu mariyaan u gallay. Mana ragga ma taqaaniin. Markaa eeg, waxaanaan ku hadlaysaan ma garanayno. Dalka odayaashaasaa soo afjaray, odayaashaasa xaqa markay nagu raaceen ee ay arkeen dalkii barta ku sii socdo oo ay arkeen dalkii bartu marayo, dhammaantood dadka waxaa lagu baaqay dhaawr nabadgelyada imakana. Mar walbana haddaad wax wanaajiso ama dowladdan ha noqoto tan lafteedu hadday cadaaladda ku socoto, ma inaanu ka hor iman nabaad moodaysa cadaalad annagu? Ma inaanu la yimaado ka hor iman naad moodaysa cadaalada? Hadduu mulxin ka hor yimaado, anigu seven baan ku dhufanaynaa. Ciraad sheegaysa iyo dowladdiisaba, Faysalka sheegaysa iyo dowladdiisaba seven baan ku dhufanaynaa. Ma waxaad u haysataa qof Muuse un diidan malaayo malaayacniyaho reer diidanoo qabiil diidanoo qola diid? War waxaanu dadkana meesha ka ilaashanaa, dadka iyo ummadda. Hooyada tamaanada iibisaanu ilaashanaa annagu. Hooyada tamaanada iibisa ayaanu ilaashanaa. Hooyada Burcad degan baanu ilaashanaa. Hooyada Berbere degan baanu ilaashanaa. Hooyada Boorama degan baanu ilaashanaa. Masaakiinta degan baanu ilaashanaa. Haddaad oola timaado cadaalad darrana, waxa markuu Ilaahay yiri weeyaan guba ha lagu kala tagay, taasaanu ka dhaqano. Haddii qof kasta oo yimaado aad dadka cadaalad iyo sinaan u samaynayso, annaga waa naga nabad helaysaa iyo ilaacaddaydaba. Haddii aad ummadda ku gafayso oo shacabka ku gabayso, shacabka annagaa bartan u fadhina, shacabka annagaa ilaalina, shacabka annagaa u hadlayna, bushaaraadii la xidha annagaa u hadlayna, tacadiban annagaa u hadlayna, annagoon cidnaba caayin. Marka ninkii doonaya dee inuu Isaaq istilo jecelow, ee qabiil ahaan Isaaq inuu istilo jecelow, war Isaaq istili maayo, muxuu isku dilayaa? Maxaad ku falaysaa Isaaq istilkiisa iyo meydkiisa iyo dhaawaciisa? Adigu isla hel nacalaa adiga iyo aabahaaba ku yaalla, iimaanka Alla kaa qaadi. Isla hel adigu. Ilaahu iyo Samaroon istilin, oo yaan Isaaq iyo Samaroon istilin, oo yaanu Isaaq gudihiisu istilin, oo yaanay ummadduba istilin. Ilaah ummadda boggeeda burcad isku mari baa la yidhahdaa. Marka dadku wadadu dalku qaaday, wuxuu qaaday waddo doorasho, waddadaasun baa la maraya. Haddaad intaa diidda, wayeelkada ma anagu ma naqaano. Odayaasha Habar Jecla waa hamaryanin, waa ku raacaynaa qof kasta oo waxa wanaagsan dalka ku wadaya. Hay.
Waryaa baaba, maxaad waalay?
Ya.
Adisaaq uga dhammaan laaday. Iimaanlida ku haysa waa maxay?
Adigoo ayaa waxaa iska soo dhigaysaa Isaaq Faysal Cabdi Bootaan bay soo qaadanaysaa. Hooyadeedna waa foosto gobolo, tuur darteed ba u dhimatay. Hooyadood halkaa tuur baa dhimatayba. Anaga tagna hal hooyadaadii tuurta lahayd. Asalaamu calaykum.
Sultan, waan ku salaamaya.
Soo dhawo, gudoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Haye.
Haa, ilaa dee warkaagu waa xadiiso, ma garanaysaay. Aad iyo aad baad halkeedaad dhigtay, bartii loo baahnaa baad dhigtay.
Aad iyo aad. Idinku wax qof kasta oo wanaagga Somaliland wada sooma jeclin, qof kasta oo wanaagga iyo xumaanta Somaliland iyo cadaaladdarrada Somaliland wadana sooma necbin.
Haa, sidaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa intaasuun, ma cid kale wax kala jira?
Aad iyo aad. Ilmihii yaraa xalay tala qalqalinaya Dhulbahantana ha u jawaabin, ciyaal yar wey waxa.
Maya, maya, waxaa la Aniga Cali Cabdirasaaq.
Maye.
Su-aal baan ku weydiinayaa Baabulaayo, hartigu sawkii Garaad Jaamac Garaacale nagu lahaa Garxaj sow dagaalka ka baxa. Ma markaanu dagaalka ka baxnay, aan buuraha fuulnay, aan jiidda ka baxnay, ayayna soo caynayaan imika? Annagaaba fududeynay dagaalka ay guusha ku gaadheen Dhulbahanta.
Waxba inagu dowladdana maynaan ahayn, inagu reeruun baynu ahayn. Yiri intuu runta sheegay uun ummadda cadaalad darrada dowladdu ha ka dayso, intaasaynu inagu niri.
Waxaan ku weydiinayaa Suldaan Baabulaayo, inagu haddaan nahay Garxaj, sawkii suldaankeena guud yidhi annagu dagaalkaa kuma jirno, reeraha kale waqooyi.
Inagu imakadan haddii Samaroon la weerarayo, dowladdu weerarayso, waxna waa dowlad, waxna waa reer. Dee inagu kuma jirnaba.
Oo Dhulbahanta maxay nagu haystaan marka? Annagoo waxaanu nidhiba dagaalka kuma jirno.
Dhulbahanta ma isaga ayna haysto? Waa inan yaroo
Isagoo korbax korbax iyo adeer waxaa ka dhaatay, naga daa, naga daa, cidna ilma haysteen adeer, kor ruxo baabow adeer aad
Baabow, baabow, Suldaan, may maqlaysaa?
Waa bal dee si kale waa kaa soo horreeyay in adeer sii daa, bal waaye, sii daa, sii daa Sultan.
Bal waaya, waa inaan tagaan rabay oo aan in yar idhaahdo.
Sii daa,
Horta Suldaan, waan ku salaamayaa. Ninka xeerka ragga sameeyo, hadday xeer ragee tahay, jacaylka iyo suugaanta iyo farxadda hadday noqotona xaafadii ugu horreysay ah, hadday xeer rageedka noqotona wax laga weydiiyo, gartana raggii loo geysan jiray abaa tahay. Adigu waxa aad samaysay iyo qorshahaagu cidna maada ugu daraynaynin, waxna dembi baad isaga dhowraysay oo xaqaad ku taageeraysay oo Ilaahaaga iyo cabsidaada iyo xabaasha yar ee ku sugayso baad waxna ku quruxsanayso, cidna wejibaada kaga rabin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adoo aakhiradaada hagaajisanaya, ciddii wax ku soo tiraana dee waxba dan kama gelaysid. Suldaan, xaqaa ku taagan tahay, dhaqankaaguna waanu wada naqaan. Aad baan kuu salaamayaa maadaama Reerare la hadal hayo, hadalladu iska dhacdhacayaan, hoos baa tegayaa.
Aad iyo aad baan nadar kuu salaamaya.
Waa wiilkii reer Subeer, waa ku salaamayaa. Baabu.
Now waar joog, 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 waar bal waran.
War aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicanahay.
War ma ninkii Maxamed Subeer baa?
Ninkii Maxamed Subeere ree hawdka ahaa weeye, ee ree Cabdille.
La ilaaha illa soo dhawaana.
ciid iyo Hawd ka yimid. Aad iyo aad. Marka anugu dee nin garanayaan ahay halka aad ka socoto.
Aad iyo aad inaad raggan hoobaanta iyo midhaaba wada cuni jirnay buu leeyahay, geelasheeda koortooda isku bixi jiray dabeetana
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaynu doonana isdili jirnay, orebelow adiga adkaatay, maxaa leedahay orebelow adigu ma garanaysaa filinkii nooca ahaa?
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka dee howlahanna adiga waajibkaaga iyo aakhiradaada adoo eeganayo iyo mabda'a iyo masiirka reerkaaga oon cidna waxba ka rabin baad ka hadashay. Marka haddii la qalloociyo waa la fiiri. War hebelow, gabadhaada isii, inantaada aan guursada isii, war inantaada iyo inantaada aan ka diirta isii, waa isku macno, haddana waa kala wanaagsan yahay.
Way kala wanaagsan yihiin. Aad iyo aad.
Qofkii sida gobta u hadlana waa mahadsan yahay, kii bahasha xumeeyana dee uma jawaabayno.
Uma jawaabayna, anagu waxaa ma garanaa.
Muud baa kuu galay, aad iyo aad.
Aad baan nadar kuu salaamaya. In soo dhawaadeer qabowin ma careeyo.
Adeer baaba, waa ku salaamayaa. Dee si wanaagsan oo gobolnimo leh oo sharaf leh baad u hadashaa, mar walbana saasuun baad u hadashaa. Dee nin weyn oo waxgarad oo aqoon-yahan oo siyaasadii fahmayo oo aragtila oo waxa weeye qabiil oo halkaa fadhiyo oo de waxa weeye Ilaahay caqli iyo aqoon siiyey baa tahay. Aragtidaaduna adeer waa aragti dee aad u wanaagsan oo waxa weeye dee inaad dadka wax u sheegtona way fiican tahay. Innaga waxaa inoo daran wixii dalkan u daran unbaa dee dadkana u dana. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxa ilmaha iyo waxa umusha u dana ilmahana u dana, war wixii Somaliland u dana baa inagana inoo dana.
Ayuunbaa dadkana u danaba.
Dadkana u dana. Marka inagu cidna ma necbin.
Adigu Somaliland baad ka hadlaysaa. Jigjiga dowladda ka dhisan iyo ilaa iyo Goday inay nabad ku wada joogto oo ay nabad ku joogto oo Maxamed Subayr nabi nabad ku soo toosaa baanu jecelnahay. Adna Isaaq baad ka hadlaysa kusa.
Inagu dee Somalilandna ma necbin, Isaaqna ma necbin, xukuumadda nacayaayo Muuse waxa weeye jaahilka ee wadankii iyo dadkii iyo dalkiiba baabiiyey, taasuun baynu inagu ka soo horjeednaaye. Laakiin inagu de aragtideenu ma aha waxa weeye aragti kaloo dee fog ma aha. Inta waxa weeye dee ninkaasi meesha haystana dee mucaarad baynu nahay. Waxa weeye inagu dhaliisha waa taabsiinaynaa dadkan, waxna waa u sheegaynaa, waxna waa fahansiinaynaa.
Mucaaradkuna beel walba waa soo dhaweynaa.
Absolutely. Marka kulli dadku inay si kale noo arkin. Baabo shida mud baa ku galayna adeer.
Way, haya.
Ninkaa yar inta hayna shaambadeynin in adeer.
Maye, reer Sheekh Isaaq waxaan weydiinayaa, reer Sheekh Isaaq baa waxaan weydiinayaa, war dowladdu hadday qaldan tahay dadkeedaa saxa. Reer Sheekh Isaaq suldaankii sandaladii guud markay dowladdu sixi weyso yaa saxaya?
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa baaq Dee sabab loo qabsadayo ma jirto.
Cid kale ma saxay.
Ninkaasi shaqadiisii buu haystaa. Isaaqnimaduna waa jecel yahay, Somalilandnimaduna waa jecel yahay, dee diriskana waa jecel yahay. Marka dee Isaaqa dhagax tuurayo suldaanka ka xishooda.
Waxaanu isgaranaynaa ninka reer Jisow, waxaanu isgaranaynaa ninka reer Foqolcigaal, waxaanu isgaranaynaa ninka reer Afgaab, waxaanu isgaranaynaa nimanka la yidhaahdo in haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Cawlyahan. Waxaanu isgaranaynaa nimanku Cabdigaahir nagu sii balamiyey radia Allahu canhu ayaanu odhanayn haddaanan Ilaahay ka xishoonayn. Aabbow guhaadow miyaan gacal ka dheeraaday? Gubcadiya Ibraahiim miyaan gudub u weydaartay buuri. Eeg, nimankaasaanu isgaranaynaa. Idinka dee social median berigii uu maamulka soo baxay ayaa ninku yidhi ila socda, war waxayaa soo saaray reer Caynaashaa soo saaray. Waxaynu ka hadlaynaa muxuu ahaa? Wixii sidii u sii socday macaa TikTok buu noqday, sidii u sii socday Facebook buu galay, sidii u sii socday WhatsApp buu galay. Balaayadan baa dadkii isku keentae. Waa dadku mayiga is yaqaanayba, qolo weliba siday u deegaanka tahay ayaa kaa Gaashaama joogaana kaa reer Cabdulla iskugu marnaay, kaa reer in Awaale joogana kaa reer Isaaq iskugu marnaay. Yaryarkan iyo Sawaaqroontan iyo Foosto goboladan iyo tiinkan iyo ashadan iyo allaxalaaxdan iyo Jaamac Siyaadkeena riwaayadda iyo in qoladan Sulmadooba halkan is eryatay iyo ciyaaraha ba anagu ma anagaa garanayniba, ma garanayna anagu. Ya Daaroodka waaweynna weydiiyaniyo marka nala hadlaysaan doonaysaan baab la hadashaan, dee Daaroodka waaweynna weydiiya midaan Islaam ahayn oydaan shahaadanayn oydaan Ilaahayda abuuran oydaan afka Ilaahay idiin samayn aa ku hadlaysaan inaad dee waxaan ahay laandheera aho Isaaqaho, dee waxaan kuri baarqabkii dee Isaaq ninku mii waalayi wargeel iyagaba kuma jiro in awryar xunan gulaana waanu tooganaa ii midli waanu ka xanaaqnaa garidhow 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 haddaanu ku jirin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi habar yonisay awrkaa toogtaan ku nidhaa hooyadiin gulaanka ka wase waxay awrkan gulaanka geela ku jira waanu xanaaqnaaba. Say nagu yidhahda waar waa maxay boqolkan halaadee aan awr doobiya ku jirin ciidan galow, waa maxay gulaankani? Waanu ka xanaaqnaa gulaanka. Hadda waa awra garo, waxna uu dhalayaa garo, laakiin waa gulaan, yaa gulaan u baahan. Ciyaarahaasoo dhan waa nalooga digay, waa wax nala baray tan iyo Awaare, tan iyo Gaashaamo, tan iyo Hargeysa, tan iyo Dhiyo, tan iyo Yoocaale, tan bayaadaasaanu kusoo kornoon kusoo baranay. Waxaan aanu kula hadlayno ma TikTok inuu na baraana moodaysaa? Waa waxaanu bayaadeeda ka soo barannay. Waraad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Gobonimay Soomaaliyeyn isku ognaa, gudnimaduna dee waa halkeyda, siyaasaduna waa halkeyda. Waxaananu idiin sheegaynaa oo kuwiina barta ku jira kuu sheegaynaa, markaad nin iyo naag mid u noqoto dee annaga nala soo hadalo, noo soo jawaab. Nin iyo naag mid atiba ma annagaan garanayna. Meel yaroo madoobaad ka soo hadashaa, wejigaaga waad qarisaa, Soomaalida oo dhan baad caydaa, waxbaan difaacayaa baad tiraa. Anigu ninka soo saaray baan ninka meesha madow ku jiraa. Nin iyo naag miduun markuu miduu noqdo dee inu aragna dee qofkii inuu nin yahay iyo inuu naag yahay, markaasaynu la hadli karnaa. War aad iyo aad baad islaamay. Soo dhawaa guddoomiye labadiina qof.
Suldaan Baabullaahi, aad iyo aad ma waayin, waa adig waad dhamaysay Suldaan, aad iyo aad.
Aad iyo
Waa hal waad dhamaysay, sidaa weeye.
Bal wararkii baan inoo doonayaa, wararkii baan inoo doonaya, dee waa inoo caawa.
Haye haye Suldaan, waay Suldaan.
Aad iyo aad. Yararkii waxaase ha u jawaabina ya.
Waay.
Nimaan ciilay baa caaya buur.
Waa isku mid. Sheegaantuba sawta nacaayisa waa isku mide.
May, jeegaantana soo dhaweeyo, dadkana soo dhaweeyo, adigu siyaasadda baro. Nimaad ninkan xas ahayn, jacaylkana baro, siyaasaddana baro.
Aad iyo aad, waagi waagi.
Ah, jacaylkana baro, siyaasaddana baro. Bal intaas maan anigu idinka tegay abi haye. Wani aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad iyo wanaag baynu isku ognahay. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr aynagu khatimo, balaayatee dheer iyo teeda dhow Allah inaga duwo, sida roon Allah ina waafajiyo, liibaanta akhriyo ta adduunyaba Ilaahu nasiibaa laydhaa, na gargaar Ilaahow baa laydhaa, khayrka Ilaahuna waafaji baa laydhaa.